Komishanka kahortagga iyo xakamaynta cudurka HIV AIDS oo wada muddooyinkii u dambeeyey barnaamijyo dadka laga wacyigelinayo halista cudurka, islamarkaana barnaamijkaas oo loogu magacdaray Baraarug, ayaa wejigiisii afraad waxa ay kooxda wacyigelinta ee Komishanka Xakamaynta AIDSku ka fuliyeen qaybo ka mid a suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, oo ay hore uga soo wacyigeliyeen ilaa saddex qaybood oo kala duwan. Ayaa sidoo kale waxay wacyigelin ka sameeyeen Maktabadda Qaranka. Ujeedada wacyigelinta ayaa sidii bulshada reer Somaliland looga wacyigelin lahaa khatarta cudurkan, halistiisa, sida loo kala qaado, sida loo faafiyo iyo sida looga hortago iyo qaabka loo dhaqmo dadka uu Alle u qadaray inuu ku dhaco. Waxaa hormuud u ahaa tiimkaasi Doctor Mustafe oo isagu ka wacyigelinaya bulshada, waxayna bulshada uga warameen khatarta cudurkaasi uu leeyahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Maanta waa maalintii afraad eenu soo qabannay wacyigelinta, gaar ahaan haddaanu nahay waaxda wacyigelinta iyo abaabulka ee Komishanka Xakamaynta AIDS-ka, taas oo uu madax noogu yahay agaasime Maxamed Xaaji Yaasiin, oonu saaka ka bilownay suuqa dhexe, isla markaana aanu ku soo gebagabaynay area Madbacadda Qaranka iyo meheradaha u dhow Madbacadda Qaranka ee dhallinyarada badani fadhiyaan. Aad iyo aad bay dadku noo soo dhoweeyeen, fariintiina way qaateen. Hadday noqoto dhinacyadeedii kala duwanaa way qaateen, talooyinkii iyo wixii aan sidnayna way weeleeyeen. Sidaa darteed waxaanu mar walba annagu aanu u joognaa si aanu bulshaweyntayada aanu uga digi lahayn faafitaanka xanuunka, isla markaana aanu uga digi lahayn inay takooraan dadka xanuunka la nool. Dhammaantayo waxaanu mar kasta u heegan ugu jirnaa sidee qarankuna uu u xil saaray komishanka, sidii aanu mar walba aanu heegan ugu buuxa u geli lahayn oo dadkayaga albaab walba ugu garaaci lahayn, si aanu u fahansiino oonu fikradaha khaldan ee aaminsan yihiinna aanu ka baabin lahayn, fikradaha wanaagsan ee aanu wadno ee ka mid tahay in la isbaadho guurka hortii, in dadka aan la takoorin, in maxaa la yidhaahdaaye la soo dhoweeyo komishanka xakamaynta AIDS-ka oo mar walba wada talo caafimaad iyo maxaa la yidhahdaaye wax dan u ah bulshaweyntan Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin shaqaaluhuna. Subax walba waxa ay ka bilaabaan shaqada suuqweynaha oo ah iminka halka aanu xoogga saarayno, oo ganacsatadeenna, dhallinyaradeenna, waayeelka, dadkoo dhan la gaadhsiinayo fariinta wacyigelinta komishanka xakamaynta HIV AIDS.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Saaka si fiican bay hawsha noogu soo qabsoontay. Maanta oo ay tahay maalintii aanu ka wadno suuqa weyne Hargeysa, maalinkii afraad wacyigelinta, waxaanu ka bilownay suuqa Hargeysa dhexdiisa, halkaa bacadlayaasha dhexdooda. Iminkana waxaanu kusoo gabagabaynay Madbacadda Qaranka ee Hargeysa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Bulsho fiican baanu la kulannay, si fiican noo dhegaysanaya, noo soo jeesanaya. Wixii fariintaanu sidnay si wanaagsan nooga qaatay. Waxaanaanu diyaar iyo heegan u nahay inaanu wacyigelinta halkaa ka sii wadno.
Waa komishankiinii xakamaynta HIV AIDS-ka oo maalintiisii afraad howl maalmeedkiisii ka wada bartamaha suuqyada magaalada Hargeysa. Annagoo idinku imanana goobihiinnii shaqada iyo goobaha aad ku nasanayseen ama aad ku nusasaacaynaysiin, wuxuu idiin wadaa komishanka xakamaynta HIV AIDS-ku ina aad wax ka barataan xanuunka HIV AIDS, siyaabaha uu ku gudbo iyo siyaabaha aanu ku gudbin. Maadaama uu dalkeenna ka jiro, maadaama uu dadkeennu la nool yihiin, waxaa muhiima in ay bulshadu wax ka barato xanuunka HIV AIDS, siyaabaha uu ku gudbana. Saddexda siyaabood ee ka midka ee u waaweyn ayaanu u sheeganay bulshada reer Somaliland. Alxamdulilaah, ma noqon doonto maalintii ugu dambeysay, mana noqon doonto maalintii ugu horreysay. Waanu soo noqnoqon doonaa. Horena waanu idin hor imaanaynay, haddana waanu idin hor taagannahay. Waxaanu u taagannahay inaanu bulshadayada wax u sheegno. Komishanka xakamaynta HIV AIDS-kuna wuxuu u aasaasan yahay oo mar walba hiilyaho bulshadiisa ula garab jooga sidii uu fariin caafimaad u gaadhsiin lahaa. Aad baanad u mahadsantihiin. Bulshadu aad bay noo soo dhoweysay, wayna u baahan yihiin in ay wax ka bartaan xanuunka HIV AIDS.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba.
Macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada. La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.